Sido sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa maa qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Xukuumadda Somaliland muddadii ay talada dalka haysay oo 3 sano iyo badh kor u dhaafaya waxay ku guulaysatay mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin horumarinta adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha oo bulshadu ay baahi weyn u qabto. Wasaaradda caafimaadka Somaliland waxay xukuumadda iyo qarankaba mas-uul uga tahay siyaasadda horumarinta adeegyada caafimaad iyo sidii bulshadu ay u heli lahayd caafimaad waara. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa lagu daahfurayey maalmaha caafimaadka carruurta, waxaana ka soo qayb galay munaasibadan wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta iyo shaqada iyo arrimaha bulshada, saraakiil sare oo ka tirsan hay-adda caafimaadka adduunka iyo hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya amuuraha caafimaadka. Munaasabadan oo hadallo qiimo badan oo ahmiyadda caafimaadku bulshada u leeyahay iyo toddobaadkan caafimaadka amuuraha ku saabsan kaga hadlayn madaxdii ka soo qayb gashay ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Idilhaantiinba daawasho wacan oo wanaagsan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Agaasimaha waaxda caafimaadka guud wasaaradda caafimaadka soo uga yidhaahdo ujeedooyinka maalmaha tallaalka caafimaadka carruurta.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaynu ka warqabno, maanta waxaynu daah furaynaa maalmaha ololaha carruurta iyo hooyada, kaasoo wasaaradda caafimaadka iyadoo kaashanaysa hay-adaha ay partnerska la tahay la qabto sanadkiiba laba jeer. Waxaa loo qabanaya sanadkiiba laba jeer waxa weeyaan ujeedada ayaa laga leeyahay. Ujeedada koowaad laga leeyahay ololaha maalmaha caafimaadka carruurta iyo hooyada waxa weeye in la gaarsiiyo servicekii caafimaadka qof kasta, bulsho kasta iyo degmo kasta iyo gobol kasta, si ay adeegyada caafimaadka ku gaaraan. Saynu ka wada warqabnaa, horena aan u samayn jirnay, adeegyada la bixinaya aad bay badan yihiin. Xidhmadan caafimaadka ee isku xidhan waxay ka kooban tahay toddoba xubnood oo isku xidhan oo kala duwan, oo kow ka yahay tallaalada kala duwan ee aanu ka bixino dalka. Doorkan hadda sanadkan 2014-ka waxaa ku jira tallaalka loo yaqaano shan, oo marka hore xanaanooyinka aan ka bixin jiray. Tallaalka shan leh waa tallaal shan ka kooban tallaal oo isku jira oo hal mar la siinaya ilmaha. Waxaa ka mid ah tallaalada tallaalkii saddexnaayad hore u bixin jirnay iyo laba tallaalo cusub oo kusoo biirnay sanadkii 2013-ka, oo ay ka mid yihiin tallaalka hepatitis B-ga, kaasoo fara kulul ku haya bulshadeena, iyo tallaalka oof-wareen. Labadaas waxa weeyaan labada cudur ee inta badan dilaaga ah ee carruurteena fara badan ku haya. Waxaa ka mid ah oo kale oo la siinaya ORS iyo zinc isku jira, oo hooyadu ay rabto, la rabo inay guriga markay u qaadato, haddii ilmaha uu ku yimaado shuban, ay si guriga ku daweyn karto lana tacaali karto. Waxaa ku jira xidhmooyin caafimaad oo baraarujina. Waxaa ku jira oo laga daweynaya carruurta da'doodu ka yartahay 5-ta sano waxa loo yaqaano goryaan calooleed. Waa xidhmo caafimaad oo isku dhafan oo midba midda kale kabayso. Sidaynu ka warqabno, ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan in lasoo saaro generation ama da'da yar ee soo baxaysaa inay noqdaan dad caafimaad qaba, dad caafimaad qabo oo mentally iyo physically ba qabo. Ma rabno inay carruurteena ay gaaraan ama la xaabeelaan. Waxaa ka mid ah oo kale tallaalada measleska oo kale ku keeni karta carruurta ay dhalaan. Waxaa la raaciyey iyadoo ilmihii laga tallaalay in haddana vitamin A la siiyo si aan looga difaaco waxyaabaha indhala-aanta keeni kara ama dhibta ku keeni kara. Ujeeddada kale ee laga leeyahay waxa weeyaan in kor loo qaado, saynu ka warqabno tallaaladu ay hoseeyaan, in kor loo qaado tallaalka oo la soo gaarsiiyo 90 iyo ka badan, 90%, 99% oo coverageka in la soo gaaro.
Marka waxay arrintan ama xafladan aan maanta u fadhina waxaan ku daahfuraynaa xirmooyinka caafimaad ee isku dhaban ee la gaadhsiinayo dhammaan bulshada reer Somaliland. Waa xirmo dhammaystiran, gaadhaysa dadkoo dhan. Waxaa ka howlgalaya in ka badan 930 tiim. Waxaa ka howlgalaya in ka badan 6,000 oo qof oo shaqaalaha caafimaadka ka mid ah. Wuxuu gaarayaa meel kasta, tuulo kasta, degmo kasta, xitaa wuxuu gaarayaa hard to reach area, meesha ay maqaneen la gaari karin. Marka waxa weeyaan in laga faa'iidaysto. Midda labaad aan ku daraya waxa weeye, ujeeddada waxa weeyaan wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha la shaqeeyay ee WHO, UNICEF way soo diyaariyeen, wayna keeneen, laakiin budgetkiisii, supply-gii, everything wuu dhamaystiray. Maxaa laakiin muhiima, waxa ka muhiimsan waxaasoo dhan waa la ballaankayn karaa, waana la keeni karaa, laakiin intiinan halka soo fadhida ee xuduudda shaqaalaha caafimaadka ka mid ah, haddaydaan idinku fulin, ma shaqaynayso. Marka waxa weeye idinkana waxaan igula dardaarmayaa mas'uuliyadda inaad qaadaan, dadka aad gaarsiisaan, shaqadiina la fuliyo. Ujeeddada aan ka leenahay waxa weeyaan qof kasta, hooyo kasta oo ku jirta da'da dhaqmaadka iyo ilmo kasta oo ka yar 5 sano ayaynu ku wajahanahay. Waxaana filayaa inaynu gaarno ujeeddada aan ka leenahay waxay weeyaan kor qaadista. Waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aynu isugu nimid inaynu daahfurro maalinta caafimaadka carruurta. Sanadkan waa phase-kii ugu horreeyey oo bilaabaya 14-ka ilaa 18-ka, waxaana ay targetkeenu tahay carruurta 5 jirka ah iyo wixii ka yar, iyo innaga oo ka howlgelayna caasimadaha magaalada waddanka Somaliland. Bisha koob iyo phase-ka labaad wuxuu bilaabaya 21-ka ilaa 25-ka. Waxaynu u guuraynaa markaa districtska ruralka. Targetkuna waa sidaas oo kale, waa shanta, waa 5 jirka iyo hooyooyinka labada phase. Waxaa kaloo inoo raaca CHD package wax la yidhaahdo oo wada taqaanaan, waa tallaalkii shallaha ahaa, pentavalent-kii, waxa weeyaan maxaa hayday, dewormingkii, albendazolkii, vitamin A-gii, ORS-t, zinc and work. Intaasoo dhanna tallaalkooda la bixinaya insha Allahu tacaala. Marka hawsha in fara badan baa ku soo jirteen. Aad iyo aad iyo aad baa wasaaradda caafimaadka ugu mahadnaqayaa. Hawshaa meel sare ayay gaadhay. Waxaynu doonaynaa inuu ka sii sarraysiino oo ay gaadho boqolkiiba sidii aanu sheegay 90 iyo wax ka sarreeya insha Allah. Shaqaalaha halkaa waxaa ka arkaysaan cududda iyo xoogga la geliyey, 6,000 oo qof oo shaqaalaha inay meesha ka qaybgelayaan, nooc kastaba ha ahaadaan. Marka waxa weeyaan, maxaa la yidhi, dee cidlo uma harin, ceelna uma qodna. Waddanka Somaliland carruurtiisa iyo hooyooyinka dhalaya in laga hortago xanuunka, in laga hortago dhibaatada, in carruurteena aanay u dhimanin wax yaro simple dehydration, inaanay u dhiman nafaqa darro, inaanu worms cirib tirin carruurteena oo aanu ka dhigin dhibaato ku nool. Inta Ilaahay ka sokaysa bahda caafimaadka ayaa ka mas'uula. Waan ogahay inaa aad iyo aad ugu dadaashaan, laakiin maanta waxaa laga rabaa inaynu 90% gaarno insha Allah. Waynu gaari doonaa. Muxuu yidhi ninkii, haddii aanay maxaa hayday, haddaan wax iga cunin wadankii waxba tuki, haddaan tuka cunin tumayaaqaanka, haddii aan wax kale idin helin, dad efficient baa ku oga wasaaradda caafimaadka. Insha Allah waa ka soo bixi doontaan. Waxaa inoo jooga wasiir iyo bax madaxeed oo caafimaad oo u dhaga nugul inay wax u qabtaan dalka iyo dadka. Insha Allah idinkuna dhaganuglaanka aynu helay, nasiib u helnay dad wanaagsan, idinkuna qaata oo u dadaala dalkeena iyo dadkeena iyo carruurteena.
It is a great pleasure to be here with you to witness this important day, the launch of the first round of the Child Health Days in 2014. In fact, this is very important event, and it is in continuation with what we have been done during 2013 and before, in providing support to Somaliland children and women. We have just finished with the polio NID with a great success. We have reached excellent coverage.
And this is another opportunity for us to continue the effort and providing a life-saving intervention to women and children in Somaliland. Somaliland so far is polio-free, despite 190 cases in South and Center, several cases at the border of Ethiopia. But because of the effort, because of your effort and the effort of all other partners, Alhamdulillah, this place is still clean from polio. And we have to enhance the effort during the Child Health Days, round one and round two, to provide all other life-saving items. In addition to polio, there are nine items will be provided to the beneficiaries. And we are trying to reach almost half a million under 5 and half a million women. Around 1,000 teams will participate in this campaign. It is very important that we do all what we can to reach all people in this campaign. And it is not only obligation as a health employee, but it is our obligation to us as a Muslim people to do that. Allah subhanahu wa ta'ala mentioned in Surah Al-Ma'idah, وَمَنْ أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا. Means that if you do any effort to save one life, this means that you are saving all life, all people. And this is a great opportunity for all of us to do that and to gain the blessing of Allah subhanahu wa ta'ala and to support people of this country.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Dr. Xaydar wuxuu UNICEF, isagoo ku hadlaya magaca hay'adda UNICEF, wuxuu yani dardaaran ahaan usoo jeediyey maanta inay tahay opportunity asaga u tahay inuu kasoo qayb galo, idinkala soo qayb galo madaxda dowladda, wasaaradaha halkan fadhiya, isagoo arkaya culayska ama pressureka la siiyey arrintan, waayo waa hawl aad u muhiim ah, muhiimna ah dhammaan dadka Somaliland, dadka caruurta iyo dumarka gaar ahaan, iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. Ma aha mid keliya mas-uuliyaddu saaran tahay wasaaradda caafimaadka oo keliya, dhammaanteen waana wada saaran tahay haddaan nahay wasaaradda, dowladda iyo hay'adaha. Waayo waxa weeye waxaan ka shaqaynaynaa waxa weeye life ayaa la save garanayaa. Cidda nolosha qof save garaysana, hal qof noloshii waxay ka dhigan tahay iyadoo save garaysay dhammaan nolosha dadka oo dhan. Waxaad ogtihiin iminka waxaan dhamaynay, waxaa jiray polio campaign, wuxuu dhammaaday muddo dhow, coverage heer sare ayaa laga gaaray. Waxaan rajeynaynaa kan hadda iminka CLD-ga la bilaabayo waxa weeye in asagana la gaaro coverage heer sare si aan u joojino cudur dilaaca. Waad ogtihiin hadda iminka dalkeena meelo kamid ah waxaa ka jira cudur dilaac oo measles way ka jirtaa jadeecadu. Maalin kasta hadda waa lasoo report garaya. Waqtigan hadda aan ku jirnana, waqtigan weliba gaar ahaan bilaha April, bilaha February iyo March waa marka ugu sarreeyo peak-ga xagga jadeecada, waa waqtiga ugu sarreeyo. Marka waxaan dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee hawshan gelaya laga codsanaya ama aanu ku boorinayna waxa weeye hal caruurna inaysan miss garan, hal qofna inaan laga tegin, hal ilmo yarna inaan laga tegin oo meel kasta la gaaro si markaa jadeecadii loo yareeyo markaa oo silsiladii fiditaanka cudurka loo kala jaro. Taa haddii aanu ku guulaysano, waanu ku guulaysano. Waxaa kaloo muhiim ah oo ah package wuxuu ka kooban yahay qaybo badan. Tallaalkii shanta ah ku jira, sidii Abiib uu ka sheekeeyey, tallaalkaasna waa aad u muhiim, waayo maanta ilmaha waxaa dila ugu badan waxa weeye waa oof-wareenka. Tallaalkii oof-wareenka lama korayo. Marka hooyo kasta iyo aabbo kasta waxaanu ka codsanaynaa inay tallaalka carruurta siiso, kaa shanta gaar ahaan iyo dhammaan tallaalada kale, because oof-wareenkii maanta dawa loo helay, tallaal baa loo helay, waa available, wuu yaalaa goobaha caafimaadka dhammaantood buu yaalaa. Waxaa gurigaagaa lagugu keenayaa, tiimam socdaa kuu imaanaya. Marka inay tahana looga faa'iideeyo waa important.
Tix yaroo kooban baan raacinaya intaa ay noo soo jeediyeen fanaaniintu. Ubad baa la tixda magaceeda. Waxay odhanaysaa: ubad wuxuu tarmaayo ruuxu taaba qaadaa oo uu tacliintiiyo tartamada fagaaraha ka tagaa, saagii waalidkana tixgeliyaa. Marka lagu tabcaayo tarbiyaynta diintiiyo la tusiyo akhlaaqda tubta fiican lagu hago. Waxaa taasi garab taalo Ubad wuxuu tarmaayo run u taabaqaadaa ama tiigsadaa nolol tala caafimaad iyo marka uu tallaalada intuu toos u wada helo teetanna laga jiro ama joonis taabtiyo inuu qaado TB tallaal lagaga gaadhee waalidkii ku tarajamo dhibcahana ku tuujaan. Tilmaantiiyo odhaahdiyo tusaalaha koobee taladaydu waxay tahay toddobaadkii weeyaan tirayeen carruurtuye tala caafimaad iyo tallaal iyo kiniin iyo tirakoobka nafaqada iyo dhowr tusmoo kale oo lagugu talagalay toddobaadkan kaga bogo, taladana hageesmar.
Haddana waxaan u yeedhayaa wasiirka diinta iyo Awqaafta, Sheekh Khaliil.
Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, waxaan joognaa goob barakaysan oo aynu ku bilaabayno magaca Ilaahay subxaana wa tacaala, bisanka u qabsanayno sidii aynu u bilaabi lahayn kaambeynadii ama ololayaashii tallaal ee lagu badbaadinayay Ilahay wax badbaadiyey, sabab uga dhigaynay inay ku badbaadaan ubadkeenna soo korayay faca yar iyo hooyada, oo runtii ku beegan maalmahaas ku socda. Waxaa runtii, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku mana sheeganaya qofka bini-aadmiga ah inuu abuuray abuur toosan ku abuuray Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa mana sheegasho. Ilahay wuxuu leeyahay: laqad khalaq, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Bal qofka bini-aadmiga waxaa ku abuuray buu leeyahay abuur toosan oo caafimaad qaba oosan. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay ambiyadiisii karaabaysnaa oo ka mid ahaa Nebi Zakariye inuu Ilaahay weydiistay duriyad wanaagsan iyo ubad wanaagsan Ilaahay weydiistay. Marka shay qaaliya weeye carruurta aynu gacanta ku hayno Ilaahayna siiyey inaynu dhowrno, ixtiraamno oo caafimaadka ka warhaynona waa shay waajiba. Maaha arrin iska doonayo, waa arrin waajiba. Hadduu waajib yahayna micnaheedu waa maxay? Ajarna waynu ku leenahay ciddii qabata, ciddii ka tagtana dembi bay ku gelaysaa. Waajibku waa wuxuu noqdaa shay lagu helayo subxaanta Ilaahay subxana wa tacaala marka la sameeyo abaal iyo ajar, haddii laga tagana dembi iyo macsi lagu dhacayo. Sidaa awgeed waxaynu la farayaa inaynu ubadka hagaajinno, ilaalinno oo aynu ka ilaalinno in ay dayacmaan amba ay dhintaanba. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka wa axsinuu ina Allaha yuxibu lmuxsiniin. Nafihiina ha ku tuurina mahalako iyo dhimasho, haw sabab noqonina, isu samafala oo wanaajiya ayuu Ilaahay leeyahay subxana wa tacala. Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa samafala ayuu Ilahay jecel yahay. Gaar ahaan Ilaahay subxana wa tacala ubadkeenna markuu ka hadlayay in la dhowro, maadaama ay ku jiraan waqti ay tabar daran yihiin, Ilahay baa u dardaarmaya. Wuxuu leeyahay: walaa taqtuluu awlaadakum, ubadkiina ha laynina, khashyata imlaaqin, idinkoo ka baqaya faqri iyo baahi. Naxnu narzuquhum wa iyaakum, annaka ayaa arsaaqayna. Ilahay baa wuxuu leeyahay: annaka ayaa arsaaqayna iyaga iyo idinkaba. Iska daa idinka iyaga, idinkana annaka ayaa arsaaqayna. Ina qatlahum kaana khit'an kabiira, dilkoodu waa gaf weyn ayuu Ilahay ku tilmaamay subxana wa tacaala. Marka badbaadada aynu badbaadinayno ubadkeenna waa masale diiniya oo waajibna saaran xukuumadda saaran marka hore, mar labaadka cid kastoo caqli leh saaran inay ka hawl galaan. Sida awgeed reer Bani Israa'iil, sidii aayaddii uu akhriyey mudane Xaydar, madaxa UNICEF, Ilaahay subxaana wa tacaala reer Bani Israa'iil waxa uu ku canaantay dilka ay isdilayeen buu ku canaantay. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: waxaan ku faray oo aan waajib kaga dhigay qof dila, xaqdarro ku dila, in loo dilo reer Bani Israa'iil, oo nafta sidaasa loo karaameeyo reer Bani Israa'iil, in laga ilaaliyo inay naf dilaan. Waayo qofka naf dila wuxuu ka dhigan yahay, Ilaahay leeyahay, qof dadkii oo dhan laayay. Aw man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiican, waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican. Qof xaqdarro ku dila iyo fasaad ku dila wuxuu ka dhigan yahay qof dadkii oo dhan laayay, dadkii oo dhan laayay. Marka qof la badbaadiyaana in dadkii oo dhan la badbaadiyey ayuu ka dhigay, saasaan ajar ku helaynaa. Marka runtii waxaan dardaarkayga raacin lahaa in howlwadeennada wasaaradda caafimaadka ee sharafta leh ee hor fadhiya inay arrinta sa u arkaan oo u arkaan mas'alo diiniya Iyo inay Ilaahay subxaana watacaala ajar kaga helayaan iyagoo gudna yarna ku qaadan doona haddii aan la idhahdo. Haddana yana ilaawino, niyadiina ha ku jirto inaad qof badbaadinaysaan. Waxaa laga yaabaa Ilaahay subxana watacaala maanta yawmal qiyaama inaad timaadaano Ilaahay ku siiyo ajar buurka buuraha ka waaweyn oo la idhahdo ilmo yaroo berigii aad tagtay gurigaad ku garaacasii ninkii maxaa ku lahaaye abwaanka halka ka sheegayay in guri aad ku garaacday oo aad la ogeyn inay walaalbaa Ilaahay kugu abaalin doono in maanta yawmal qiyaama qofkaas aad badbaadisay sabab u noqotay tallaabooyinkaaga aad soo qaaday inaad dhibic afka ka siiso ama aad baakeedkan talaalka aad u dhamaystirto oo aad khiyaamaynin oonad bug been saxiixin oo aad maxaa ku rahdaa been aanad tegin been ka sheegin, laakiin aad u lugayso Ilaahay dartii. Socodkaaga wuxuu noqonayaa socod mabruuka oo barakaysan oo tallaabooyinkaaga naktabu aathaarahum wamaa qadamu, aathaarahum wamaa qadamu. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan qoraynaa raadkiina iyo tallaabooyinkiina iyo wax hormarsateen ee idin qorayna. Sidaa awgeed xaggaa ka eega oo Ilaahay subxaana watacaala inaad tihiin ciidan Ilaahay u baxay oo mujaahidiina oo xaqa Ilaahay subxaana watacaala iyo dadkiisa iyo dadkiisa anfacaya inaad tihiin sila dareensanaan si aad ajar u heshaan, niyaddana saa gashada haddii la yidhaahdo wixii Ilaahay subxaana watacaala ummadda uu ugu wanaajiyey sabab noqotaana adduun iyo aakhiraba wax ku helaysaan ajarkeeda. Ugu dambayntii waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka iyo haweenadeedaba Ilaahay subxaana watacaala ha idinka abaaliyo ajarkaas, camalkiina Allaha barakeeyo.
Kan waxaan u yeerayaa wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, Marwe Samsam Cabdi Aadan.
Runtii waxa weeyaan waxaynu iskugu nimidaynu halkan u nimid maanta waynu saacadihii shaqada iyo waqtiga ugu horay. Waxaynu doonaynaa inaynu muujino culayska uu leeyahay caafimaadka carruurta iyo tallaalku. Annaga wasaaradda waxbarasho ahaan, walow aanay 5 jirku inta badan iskuullada aan la qorin oo tallaalkan loogu talagalay wixii under 5 ah, haddana macallimiinta waxaan fariin baan u faraynaa inay carruurtooda tallaalaan, inay meesha ay joogaan ee carruurta ay wax u dhigayaan ay u sheegaan in ilmahooga guriga lagu hayo 5 jirka yar la tallaalo, in gobollada iyo meel walba ay fariintaasu gaadho oo ay waajib nagu tahay, waayo ilmo caafimaad qaba inaad wax barto weeyaan ahmiyaddu tacliinta iyo waxbarashadu, tacliinta iyo caafimaadka waa laba wada socdo oo aan kala maarmayn. Runtii wasaaradda caafimaadkana aad baan ugu mahadnaqaynaa waxyaabaha badan ee ka qabanayso regionada iyo waddanka gudihiisa oo dhan ee caafimaadkii aad kor loogu qaaday. Annagu wasaaradda waxbarasho ahaan messagekaasaan u sheegaynaa macallin, kormeere, agaasime, REO, district education officer, mid walba meeshaad joogto waa inaad fariintaa gaarsiisaa, hadday jaarkaaga tahay, hadday ardada tahay, hadday macallimiinta wax ka carruur badan yihiin iyo inta carruuray hayaanba, inay fariintaa gaarsiiyaan in ilmo kasta oo ka yar 5 jir noloshiisa si wax looga qabto. Xitaa ilmuhu maahaba dhimasho inaynu ka badbaadinayno, laakiinse waxyaabo badan oo hadhow noloshiisa iyo mustaqbalkiisa wax ka kharibaya oo waxbarashadiisii wax ka dhimaya oo inuu mustaqbal wanaagsan helo caafimaad darro ku keenaysa ayaynu ka badbaadinaynaa insha Allah. In fariinta meel walba la gaarsiiyo oo aynu noqono qayb libaax oo ka qaadata badbaadinta carruurteenna, in xanuunada laga badbaadiyo oo lagaga badbaadinayo tallaalkaa yar ee diyaarka loo yahay ee guryaha lagu garaacayo ee intaasoo la geliyey, oo tallaalkii haddii ay tahay cold chainkiisii, hadday tahay keenistiisii, hadday tahay hawlwadeennadii, waxaasoo dhani ay tahay wax lagu keenay dadaal badan, inaynu ka faa'iidaysano oynu uga faa'iidayno dadkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii agaasimaha waaxda caafimaadka dadweynaha ee wasaaradda caafimaadka ayaa ujeeddada laga leeyahay tallaalkan iyo wuxuu yahayba sheegay. Anigu waxun baan oranayaa laba qodob oo dardaarana. Mid waxaan farayaa waalidiinta carruurta. Sida halkan laga sheegay waad maqlayseen, waa tallaal muhiim ah oo la qabto sanadkii laba jeer. Waxa weeye ololaha caafimaadka carruurta waa package ama xidhmo caafimaad oo isku dhafan, ma aha tallaalkiio keliya. Toddobadaa wax ee la sharaxay ayuu ka kooban yahay oo uu tallaalku qeyb ka yahay. Tallaalkuna wuxuu isugu jiraa shan:
Tallaal. Waalidiinta waxaan leeyahay, ujeeddada ugu weyni waa in ilmaha caafimaadkiisa la daryeelo. Waxaan idinka codsanayaa inaad ilmihiina uga faa'iidaysaan fursaddan oo sanadkii laba jeer ina soo marta, inkastoo sanadkii horeba qabo, una fududaysaan howlwadeennada idiin imanaya miyi iyo magaalada inay ilmihiina tallaalaan. 930 kooxood ayaa ka qaybgelaya oo min shan qof ah, waa 6000. 18 kormeere oo xarunta wasaaradda caafimaadka laga dirayaa tegaya, oo gobol walba saddex kormeere oo wasaaradda caafimaadka socdaa tegaya magaala ka dhigo. Waxaa ujeedadu tahay half a million caruura, 500,000 oo caruura ugu yaraan oo 5 jirka yar in la gaaro. Marka waxaan jecelahay waalidiintu in ay u fududayso howlwadeennadaas ugu imanaya meelahooda in ay la shaqeeyaan, carruurtoodana ay uga faa'iideeyaan. Waxaan ku waaninaynaa inay geeyaan xarumaha u dhow waalidiintu intii geyn kartaa. Tiimamka baxaya ee gobollada dalka oo dhan ka howlgelayana waxaan marka hore Ilaahay ka baryayaa inuu idiin fududeeyo hawshaas. Waxaan kaloo idinka codsanaya, wasaaraddu idinka idin dirsatay, mas-uuliyad weynna waanu idin saaray. Waxaan rabnaa inaad ilmo walba gaadhaan haddii Alla ka dhigo. Intaas muddadaa uu socdo barnaamijkan ololaha caafimaadka carruurta inaydaan fadhiisan baan idinka codsanaynaa. Sida wasiirka diinta Sheekh Khaliil inoo sheegayna, ajar baa ku jira hawsha qabanaysaa. Marka inaydaan fadhiisan ayaan maaragtay idinku codsanayaa. Haddana waxaa uu bilaabmi doonaa saa dambe insha Allah 14-ka oo ku aadan maalin Jimcaha. Maanta waxay ahayd daahfuridii, waananu daahfurnay insha Allah. Aad iyo aadna ugu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daawadayaal, intaasaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkan aanu ka diyaarinay munaasabadda daahfurka maalmaha caafimaadka caruurta oo magaalada Hargeysa lagu qabtay. Waa dhinaca sawirqaadado Nimcaan Axmed Dagaala, habaynta iyo iskudabaridka barnaamijkan oo Cali Ismaaciil Jaraflaa iyo howlwadeennada telefishinka qaranka Somaliland idinku dhaafaya. Bulshada reer Somaliland waa inay ka faa'iidaysataa tallaalkan iyo adeegyada ay wasaaradda caafimaadku ku heegan tahay ee ay bulshada gaadhsiiso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Soomaali.